Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga dalka oo dib u habeyn lagu sameeyey, kaas oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wakiillo matalayay dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka amniga. Dib u habeynta qorshaha ay Soomaaliya sida buuxda saaxiibadeeda dhanka amniga ka taageera ugala wareegayso mas-uuliyadda guud ee amniga dalka oo muddo laga shaqaynayay ayaa laysku raacay hirgelintiisa, iyada oo 31-ka bishan qorshaha la horgeyn doono Golaha Ammaanka Guud ee Qaramada Midoobay. Qorshahan ayaa dhabaha u jeexaya soo afjaridda magaca Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, iyada oo laysku raacay in magaca howlgalkan uu noqdo Howlgalka Kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, kaas oo si buuxda loo soo gabagabeynayo 2024-ka, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, oo la hadlay warbaahinta.
Qorshahan runtii waxa weeyaan waxaa looga gudbay oo meesha ka baxay AMISOM, waxaana loo gudbay ATMIS oo isagana ilaa iyo 2024-ka waxa waa shaqayn doono. Inta ay socoto marka howlahaasi oo la wareegi uu socdo, Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa iyadoo qorshaheedii wadata hanashada amnigeeda qaranka, amni iyada maamulkeeda iyo hogaaminteedaba waxa weeyaan si toosa ugu madax bannaan tahay, taasoo aan rajeynayno 2024-ka wixii ka dambeeyo ay xaqiiqoweyso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan la wadaagayaa Soomaaliya inay runtii waxa weeyaan iyo dowladda federaalkaba inay runtii aad uga soo shaqeeyeen qorshahan isaga ah, leesna waafajiyey waxyaabo badan oo markaasi waxa weeyaan kala duwanaansho ahaa oo waxa weeyaan maantana lagu guuleystay in halka lagu soo gabagabeeyey. Waxaana ka rajeynayaa in waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan soo dhoweeyaan, islamarkaana taageeraan, garabna istaagaan sidii Soomaaliya amnigeeda dambe uusan cidna u hoostagin, laakiin ay noqoto Soomaaliya amnigeeda iyadu inay leedahay maamul ahaan iyo hogaamin ahaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta soo agaasintay oo xafiiska amniga qaranka uu ugu horeeyo, iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo guddiga runtii oo STB oo runtii kaalin weyn ku lahaa, gaar ahaan guddiga farsamada waqti badan waxa weeyaan geliyey. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa muxuu ahaa partnerka oo runtii taageeridooda lixaadka leh la garab istaagay dowladda Soomaaliya in maanta ay xaqiiqowdo halka aan taagannahay maanta, annagoo ka rajaynayna inay waxa weeyaan nala garab istaagaan inta qorshahan aan ku guda jirno una gudbayno si toos ah in Soomaaliya ay u hanato amnigeeda qaranka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan guud ahaan ciidamada qalabka sidana waa inay waxa weeyaan mas-uuliyaddaas iyada ah oo xoogan u diyaar garoobaan oo ay isu diyaariyaan. Waana runtii ku kalsoonnahay ciidamadeena qaranka inay howshaasi waxa weeye gudan karaan.
Cabdiqani Boos, SBC.